Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay qayb ka yihiin inta badan golaha wasiirada xukuumadda Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa galabta soo gaaray magaalada Guriceel, iyadoo magaalada Guriceel lagu qaban doono shirka golaha wasiirada xukuumadda Galmudug. Wafdiga madaxweynaha oo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa magaalada Guriceel duleedkeeda ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Guriceel iyo dadweyne kale. Safarka uu ku yimid madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo golaha xukuumadda Galmudug ayaa muujinaya sida ay magaalada ugu soo noqotay noloshii caadiga ahayd, ayadoo dib loo furay goobaha ganacsiga iyo isku socodka magaalada Guriceel. Inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug magaalada Guriceel, waxaa kulamo uu la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Guriceel. Magaalada Guriceel oo uu ka dhacay dagaal culus ayaa waxaa lagu arkayey ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo sugaya waddooyinka soo gala magaalada, waxaana magaalada madaxweynaha inta uu joogo uu kulamo la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Guriceel. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Guriceel.